Afhayeenka xisbiga Wadani ee Ameerika, ahna musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, ayaa sheegay in dhibaatooyin dhinaca garsoorka ahi ay ka jiraan magaalada Ceerigaabo. Wuxuuna madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu baaqay in ay guud ahaan garsoorka Somaliland hoos u eegaan.
Waayo, anigu qof ahaan baan ahay oo in laga kormaro qabiilka waan aaminsanahay. Nimankan haysta meesha rag badan haddii ay oo noqday Robert Mugabe in door ay joogeen, waxay sameeyaan cid ka dabagashaana ma jirto, sidii doonan bay ka yeelaan. Haddii caruurtooda oo dhalinyarada Ceergaabo ama gobolka Sanaag oo dhalinyaro indha furan oo aan waxaas ku jirin, waxaana soo bartay. Cadaalad darradana waxaa keenaya meel walba ninkii haystay. Arrimaha ugu badan ee ka dhaca waxa weeyaan dad dhul isku haysta, dad beera isku haysta, xaalado aada uga dhaca oo kufsiya. Marka xaaladii kufsiga ay dhacdo, waxaa loo leeyahay kiis kasta oo dhaca in dhinacii daalimka ahaa ay garab siiyaan. Kasoo gudub, dhul baa la isku haystaa. Waxaa laga yaabaa dembiga oo dhan inuu ka dhacay qof gurigiisii in dad kale la siisiiyey oo ama dhowr qof wada haystaan, qaar badan oo shahaadooyin aan meel laga keenay la garanay loo sameeyey. Markay maxkamadda yimaadaan, garsoorkii baa loo imanayaa. Garsoorkii markuu arko in arrinta tani ay ama ka dambeyso dowladda hoose oo waraaqa beenbeen ah, intay baaritaan samayn lahaayeen, oo weliba madaxda qaar dictatoraa jiro, haddii loo cawdo la yidhaaho maxkamadda tan wax ka socda naga daaya, xadhig dadka ugu hanjabaya. Madaxdu markay noo timaado, maalin bay soo socdaalaan, iyagoo daalan bay imanayaan. Dadkii dulmiga waday bay la kulmayaan, dadkii shacabka ahaana war uma hayaan. Dulmi badan baa ka taagan.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland oo dhowaan ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, isagoo oo arrintaasi ku tilmaamay khalad weyn oo laga galay qaranka, islamarkaasina ay u taalo dowladda sidii ay ka yeeli lahayd.
Wallaahi waxa ayaan darra ah nin arrin aan isaga khoseyn tegey. Imika haddii la odhan lahaa Muqdisho tegey, waxaa la odhan lahaa wuxuuba u doontay xil buu u doontay. Laakiin Kismaayo reer arrinteedu waxay taallaa reer Kismaayo. Marka ninka Somaliland ah Kismaayo doorashadii ka dhacday inuu u kala exdo ama arrimahaaba galoba may ahayn. Anigu waxay la tahay uu khaldan yahay. Arrintaasina waxay u taallaa dowladda.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.